Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ma ahayn mid sahlan. Khilaafyo cusub ayaa soo baxay, iyadoo uu dalku wajahayo buuq siyaasadeed oo sii xogsanaya. Wax ka beddelka dastuurka ayaa noqday qodob muran fara badan dhaliyay, iyadoo xildhibaanada labada gole ay muujinayaan aragtiyo iska soo horjeeda. Qaarkood waxay ku tilmaameen in wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka uu yahay dan qaran oo keliya. Kuwa kalena waxay ku tilmaameen inuu yahay dana siyaasadeed oo keliya. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa midba midka kale si fagaara ah ugu eedeynaya, iyagoo markaa ka hadlaya danahooda siyaasadeed oo keliya. 1dii Febraayo ayay ahayd markii ciidamada ama ilaalada labada madaxweyne, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, laga celiyey magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa noqotay dood hor leh oo muran siyaasadeed dhalisa. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmadii shalay ahayd soo saartay warqad raaligelin ah, taasoo ay ku tilmaamtay nasiib daro. Balse dowladda federaalka maysan caddeyn warqadan meesha ay ka timaaday ama warqadda ay raaligelinta ku bixisay xafiiska ay ka soo baxday. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shuruud uga dhigay in shirka u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo dowladda uu ka dhici doono Villa Soomaaliya, lagana soo wareejiyo xerada Xalane. Waa sida uu sheegay madaxweynuhu. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa ku eedeynaya madaxweynaha inuu wado maslaxad gaar ah, halka kuwa taageersan ay ku doodayaan go'aamadiisu inay yihiin kuwa ilaalinaya midnimada dalka Soomaaliya. Buuqa siyaasadeed ayaa sii xoogsanaya, iyadoo walaaca ku abuurmayo bulshada, iyadoo dad badani ay ka cabsi qabaan in khilaafaadkan siyaasadeed ay dib u dhigaan horumarka iyo amniga dalka.